Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay ku booqday isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho dhaawacyadii howlwadeenadii ka shaqeynayay dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ee shalay qarax lala beegsaday, ayaa tilmaamay sida ay uga go'an tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooduba in ay dhistaan dalka. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa mid mid u dul istaagay howlwadeenadii ku dhaawacmay iyaga oo ka shaqeynaya horumarinta dalka, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen injineeradii u dhashay dalka Turkiga, isagoo uga mahadceliyay dowladda iyo shacabka Turkiga sida ay ugu dhiiran yihiin garab istaagga walaalahood Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa Alle u weydiiyay naxariistii janno walaalihii Turkiga ahaa ee ku naf waayay falkii iyo muwaadiniintii Soomaaliyeed ee kala shaqeynayay dhismaha wadada muhiimka ah ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Waxa uuna tilmaamay in dowladda ay xoogga saareyso daryeelka caafimaad ee halyeeyadii naftooda u hibeeyay horumarinta dalkeena. Maxamed Abuukar, Gobanimo TV, Muqdisho.